Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadare, barnaamijka Beebaaska Dawiradana bahda Amaandhoorey Garas Channel Tuna Media, Banooda.com iyo The Time. Ciid mubaaraga silana meel kasta sii roogdan, hamiin fayla. Mayba oo ku barnaamijka qaadi doona oo bilaahi raalle ka nagada lama qodob oo ku saabsan maaragtay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan lanki General Shub leeray mise Generaal Mahadlanba sidiisu kasoo magaalada Baydhabo maalintii shalay hay hadeeri, siduuna hordhaanba siin sheegnay usi oo maaragtay harahi diyaaradda halarahay shay eeda midooba magaalada Baydhabo hanjeedi. Iyo mayba ka qaadi doonay hoob ilaahay raalle ka nagada raashinkii oo gargaarka dowladda Qatar soon kasta iyo magaalada Baydhabo sheenasay Ugaas Barbaar Amaar lahan wakiiladaay oo maaragtay Lafta Gareen ilaa waa ilaa ay wareejo eri usu daraadis maaragtay sanadkun ambaagadi. Eediyada aan mahadsantiin. Qodobkan korey hoobuna bilowna mayba waaye Generaal Mahad oo magaalada Baydhabo maalintii shalay hadeeri ya geeka mayba in isku weeray odayaal jufo hoosaad beele titis ah. Maybana in sheegay intii magaalada Muqdisho dowladdii waqtije dhammaaday mise burburi, waana dadkii Hawiye haayeen iyo maaragtay dowladda arqaladeeyeen. Saas daraadee waa dowladdii rasmiga haytay oo la kasaayay hadda an jarna. Walaay hadda ku dambooyana meeli lahan wada jeediyaata magaalada Baydhabo. Saas daraadiya lanku baahanyi odayaalka beele inti la wada kaha, isla mar ahaantaasina goryaalka BKM lankasow laha wada gada si oonay lan difaac yeeray maamulka meelisay ku dhisan. Laakiin odayaalkasay oonay weji faylusu kula kulam waaye eed iyo eedna maaragtay hadaljay dhegansadeen, laakiin jawaabo faylusu ka qanacoon siina. Iyo saas oo kale odayga mayba USA ballan qaaday intii bacdul ciid maalinta beriyey walaa ku dambooy USA qada sharaf usan suubi doono dhammaan ugaasyada beela Hariin oo USA maaragtay USA kula hadali doono sidii oon ku qeyb qaadan lahayn difaaca maamulka Lafta Gareen. Laakiin odayaalkii geeka oo USA la kulmeen hana ku mid ah oo maaragtay jugta culus iyo hala xiriireen yamayba aan sheegana intii maaragtay shirki geeka natiijo faylan lahayna hadda mada oona ninku baahan yeran intii una maaragtay maamul una difaacna dow ku dhon haani la faquuqayahayni maaragtay maamulka waluna kulahayni ma lahayni wayna riyaaya haddana wala ay difaaco in leewna makasi korna. Mayba leeray adiyoonay owlaadatiita iyo Lafta Gareen la surwaal dabagaab inti galatan diyaar garoowaa leeray sidii sinka difaaca lahaytan maamulkaasay mise dadkiisin siin la shaqeeyay oo maaragtay isin isku group hayteen dadkaasay weydiisada. Laakiin una beelogii mise jufooyinkii beela Hareen banaanka koana dagaal iyoonay masiibo isin maaragtay hagas kastan. Haddaba mayba likwede bacdul ciid intii USA qada sharaf ansuubi odayaalka guud ahaan beela Hareen oo USA kula hadala sidii goryaal beeka ama lan gada lahay maamulkaasayna lan difaaca lahay. Haddaba su-aalihiis warsadoo ku mudan mayba waaye Lafta Gareen beela Hareen walangobaday? Lafta Gareen mayba walangobaday jufo hoosaadyay iyo maaragtay insheegada maaragtay beelo oo Mariixaan leerow oo reer abtiyaalyay oo anka badan dadka ka shaqeeyaan madaxtooyada iyo oonay boqolaal dhalinyaro eh oo hataa beelo Hariin eh iyo baagamuundayn binaame wada surunyin isku dhaafa dadka kaleed oo Digil Miriflahay. Si kasta haatoo aragaana natiijadii ha kubata iyoonay wali oo maaragtay odayaalka maduusin square ha kubata. Qodobkaasi maduun meelasooyinku gudubna siisin la dareertan sanad kasta bil kasta oo Ramadaan ee magaalada Baydhabo mayba la sheena jaray raashiin oo gargaar oo dowladda Qatar iyo hanka talagali dadka oonay dan yarta ee maaragtay reer Koonfur Galbeed. Raashinkaasna markasta mayba wakiilan ku hayay Barbaar Amaar. Barbaar Amaar maadaama us haddii xiligun usan roogna wadanka gudaajay mayba han wakiiladay lama qof, lan reer Baydhabo una fadaan intii magaaji una sheegnay oonay lan kaleed oonay reer Hamar hay. Lamadii lan magaalada Baydhabo mayba iska dayena intii raashin baqaaraha ku gadan, isla mar ahaantaasayna raashinka iyo qiibiyan, masabaryaal ku qaadan, fiidiyaal ku duuban, dowladda Qatar un gudbiyan. Markaas ku damba beesidii lahanshada sidii hortoba la weelay ma ee raashinka raashin diyaaro laha kusoo Baydhabo la sheeno oo maaragtay saas laka qiibiyow. Laakiin Lafta Gareen arrintaasi horsurumi mayba oo usuka dooday ilaa waa ilaa maamula meelu ku jara anin wiin meelun mayba waaye ani reedkay wal dareerow male walaysin dhiibtan fadahaytan ani dhiiba ani maaragtay dhiibe. Mayba leeray una walada kiin dhiibana male una wakiili ana may fadaane walaa maaragtay sida lanka talagalay intun waalna fiidiyaal ku duuban masawaryaal usana maaragtay inshegada markaas ku damba beesadaan inshega. Laakiin may beeraan hoon hadda farro unu Koosaarna oo sidii la fadaayad walweelo wayta wal musuq maasuqada kasuubid hoodheewna beesaan languna rahdana male langna siyowna male. Saas daraadiya usiina may beeray diidi walaagi may beeray anii bolinka dhiibana wala dhiibo male. Saasa ka baaqati dadkii masaakiintahayan dan yartahayan sanad kasta walaagiyo qaadayan sanadkun saasa ka baabayan. Sanadkii horena ogdin iyo oonay maaragtay isbartiimada raashin laka dhiibow oo dadkii loorarkii laka fadheesi oo masabaryaal lakusoo meelimay baha weeraray lanka hado taliya xigeenka oo madaxtooyada ah, lanka Abdili Isaak Leerow, kaasay oo dhiidi masiibo oo rabaani hayti oo maaragtay insheeg ada oo la wada yaabay iyo oonay dadwaayele kaararkii raashinkii oo ka qaadayaan haysadaan raashin jolointii oo ka fidhaan maaragtay meeluuska dhamaa ilaa 14 qofa meelo ka dhimatay siisin la dareerteenba. Si kasta haato sanadkun dadka reer Baydhabo may baan sheegay raashinkii gargaarka dowladda Qatar markasta dhiibasi oo Ugaas Barbaar wakiilka oo ku hay Lafta Garanga diidi sanadkii horna tii in adeerjay siinka dhamaay meelahayti. Insha Allahu sanadka hadda hadareer may barajeene si fayl inti lin dhiibi doono maaragtay si cadaalad anaysin walka qaadi doontan iyo Lafta Garangna meelin roogna. Eedyada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.